Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeena Shiine. Waxaan leenahay janankuna waxa weeye Riyo Socdaal. Kusoo dhowaada Shiine. Shiine, kusoo dhawow, magacaaga saddexaad oo sheegaya.
Waa ku dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Qadaya aada u mahadsan tahay. Magaciygana waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamuud Guhaad Shiino.
Cabdiraxmaan, waxaan ku leenahay barnaamijkeena kusoo dhowow, annagoo waxyaabo su-aalo kaa weydiinayna safarka aad gelaysid iyo caqabadihii meesha tan waxa aad ka qabateen magaalada London.
Caqabadihii horta Canada haddaan ku hormaro, Canada invitation aan nooga yimid oo reer Canada ay na marti qaadeen annagoo group ah. Groupkaasna aniga hogaaminayo, anaa hadda ugu horreeya bisha 5-teeda baxay haddii Ilaah yiraahdo. Group kala soo baxay bisha 6-deeda oo hogaaminayo nin la yiraahdo Balaag iyo Mustaf iyo Ibrahim Shino. Group kala jiro Cabdi Axmed iyo Daysane, ayagana ay soo hogaamin doonaan oo bisha 9 8-deeda ay imaan doonaan. Marka labadaas group ayaa iga daba imaan doona haddii Ilaah yiraahdo.
Marka invitationka waan idinka waan reer Canada dhehee noo imaada.
Haa, reer Canadana marti qaaday oo noo imaaday yiraahdeen.
Okay, sanad walba miyuu dhacaa mase sanadkan ayaa ugu horeysa?
Runtii reer Canada 30 guuradii ayaa hadda aan u tegaynaa. 30 sano ayay samaynayeen, sanad walbana waa samaynayeen. Waktigii caqabadaha oo koroonaha keliyii istaageen 2 sano aysan qaban, laakiin intii kaloo dhan 30 sano, 30 guuradii aan hadda u soconnaa.
Ha, marka gaabkii koroonihii hadda ay iskugu keen horeysa.
Hadda iskugu keen horeysa haddii Ilaah yiraahdo.
Oh, maasha Allah. Marka idinkoo badan baana oo saddex guruba ku tegaysaan.
Aan ku tegi doonaa insha Allah.
Okay, ma cayaaraha qabanaysaan mise idinkii baa shiraya, qaladaadkii waxyaabaha badan baad ka shiraysaan?
May, runtii annaga bixitaankeenna waxaan nahay dad oo la marti qaaday, marti ayaan nahay, ciyaaro uma tegeyno ciyaaraha, laakiin ayaga ay qaban doonaan oo footballka ayaan u tegeynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Sanad walba marka footballku way qabtaan?
Way qabtaan sanad walba footballka. Waagii horena basketballaa jiri jiray, laakiin inkastoo macalin Cabdi Dheere, Allah u naxariistay, oo dhintay, Saciid Faaraxna Xamar uu shaqo ka helo, Xamar aaday, laakiin hadda wuu iska istaagay oo basketballkii, laakiin footballaa la qabtaa.
Basketballkiina weli isaga weli lama bilaabin?
May, weli lama bilaabin basketballka.
Waa gartay. Shiine, waxaan usoo noqonaynaa magaalada London baan usoo noqonaynaa. Barnaamijkeenii maanta, tiimka iyo sida aad ugu joogtaan, bal London iiga sheekeey.
Runtii London waqti badan ayaan joognaa, ciyaaro badanna waan qabanay oo inter maxaa la yidhaahdaa regionalskan ka qaybgeli jirnay oo waddankan lagu dhigayay. Qaaraa league jiro, ciyaaro kasta sanad kasta waa la qabtaa. Sanad waxaa jiray aniga aan guddoomiyihii ciyaaraha Serie A-da iyo Somali Week aan ahaa. Sanadkaas keliya laysku daray Somali Week iyo Serie A, laakiin inta badan Somali Weekaa la qaban jiray oo ciyaarahooda aan ka qaybgeli jirnay.
Shiine, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaad dhadeen urur football ayaan samaynay oo shabakad ah oo aad Soomaaliya oo dhan ku kulminaysaan. Bal kaasna balantaa nooga warrami kartid.
Ururkaas waa horta runtii waktigii koronaan ka faa'iidaysanay, aan Zoom ayaan ku shiri jirnay, aan iskugu imaan jirnay habeen habeen walba. Dadka runtii aniga iyo nin la yiraahdo Maxamed Mukhtaar Sheikh oo Sweden degan oo garsoore caalami ahay oo Soomaaliya xoghayihii xiriirka macnaha oo macnaha garsoorayaasha ahaa ayaa ila qabanqaabiyey oo aynu qabanqaabinay. Adiga ciyaartooydii waaweyneed oo qaarkoodna garsoorayaal caalami ahaayeen, qaarkood tababarayaal caalami ahaayeen, qaarkood ay macnaha ciyaartooy national team players ay ahaayeen ayaan aan ka simannahay. Mana la wada tirin karo, waa 45 qofood, laakiin inta badan waxaan shirkeenna oo ahaa aniga iyo Maxamed Mukhtaar Xalane, gabar Gini Xasan Nuur liira oo macallin aan u ahaan jiro reer Maraykan ah. Ururkaasna waxaan ka aas-aasnay America, 501(c) wax la yidhahdaan xaraysanay, waa naloo aqoonsado, shahaadadii waa nala siiyey. 50 stateska oo Americana waa ka diiwaan gashannahay, applicationna waa ka samaysan karnaa.
Maasha Allah. Laakiin Yurub waxa aad applicationna ka samayseen ma jiraa?
Ma jiro, laakiin weli xafiisyadeennana waa ka furan yihiin. Anaga London waa ka furan yahay, Sweden waa ka furan yahay. Waxaanu samaynay NGO oo Soomaaliyana waa samaynay, shahaadada waa qaadanay. Xamar xafiisaa nooga furan. Nin haliyey ah oo ururkan nala qaban qaabi, Allah u naxariistay, waa naga dhistay, waa naga dhintay, oo Cumar Cabdiqaadir Baarajab la yiraahdo.
Baarajab, si fiican baan u
Runtii ninkaas haliyey oo naga dhinto ahay oo ururkan si fiican noola qaban qaabiyey.
May, Baarajab anigu aad iyo aad baan u aqaanaa. Si fiican buuna inala adkeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay Shiina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyadeeniina oo taxanay noo ahaanayaan. Maanta waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaas. Ururkiina iyo marka aad Kanada aadid ayaan dib kaaga sii waraysanaynaa. Dadkuna waxaan leenahay nala socda. Shiina, yaa halkan ka salaamaysaa?
Oh, halkan horta ciyaartooydii Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin waa ka salaamaya, siiba bahda kubadda koleyga. Anigu macalinkii gabdhaha qaranka Soomaaliyeedan ahaa, gabdhahaygii oo dhanna waa salaamaya iyo gabdhihii kubadda koleyga dheeli jira oo dhanna waa salaamaya. Gaar ahaan haddana waxaan sii salaamaya gabdhihii aan macalinka u ahaa ee Inji, naadigii Wakaaladda Ganacsiga Ummaddana waa salaamaya ayagana meel walba ay joogaan. Runtiina gabdho aan iloobi kara ma aha oo gabdho halyeeye aha soo maray, sida Qaali, Shuuto, Beelo, ma wada tiri karo kulligood.
Kulli.
Gini, Xasan Nuur, gabdho badan oo runtii aad iyo aad qaali igu ah waaye gabdhihii Wakaaladda Ganacsiga Ummadda.
Shiine aad iyo aad meeshaan buu idinka salaamayaa. Barnaamijyadeennana Shiine qayb buu ka qaadanayaa footballka isu soo celinta. Xoogaa coronana galay, koronihiina dad badan oo laacibiin ah, dad halyeeye ahaa, dad orodo ahaa ayaa ku baaba'ay. Marka iyaguna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u Naxariisto kulligood wixii naga dhintay. Dad badanaa naga dhintay, sida ninkii oo macalimiinta aan ugu jeclaa oo Xasan Maxamed Faarax John la yiraahdo, macalin John, oo runtii inta nooga dhintay.
John, Macalin John.
Nin la yiraahdo Beriq waa naga dhintay.
Beriq waa sax.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq. Waxaa kaloo dhintay Baana Cali oo asigana runtiina Waxaa naga dhintay nin la yidhahdo Bashiir Gurey.
Baana Cali isagana. Bashiir Gurey waa sax, isagana waa Sax weeye.
Asigana waa naga dhintay. Runtii waa dad badan oo karoonihii naga dilay. America Cabdidheera ku dhintay.
Cabdidheera ku dhintay.
Nin la yidhaahdo Mad Uurey oo jey u dheeli jiray footballka waa dhintay.
Mad Uurey,
Runtii ma soo koobi kari, laakiin kulligood waa u ducaynaynaa in Ilaahay samri iimaan naga siiyo.
Waaya daawadayaal, waxaynu leenahay barnaamijkeeni Shiine intaas ayuu ku egyahay. Shiine barnaamijkeena qayb buu ka qaadanayaa mar walbana. Dadkii kala lumay iyo koroonihii iyo wax badan baan isku soo celinaynaa. Wuuna baxayaa, safar buuna u socdaa. Safarkaasna saddex group ayay ku kala baxayaan. Wixii ay kala kulmaan iyagana waa ka waraysan doonaa. Shiine marnaba kama dhergi karno, qayb qayb baan usoo qaadanaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Shiine, aad iyo aad baa umahadsan.
Adaan mudan, adaan mudan qadee, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad.